Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dacwaddii kiiska Allaha u naxariistee Saabiriin Saylaan Cabdille, waxaana maanta ay maxkamaddu ku heshay dilkaasi Hodan Maxamuud Deriye, taas oo lagu xukumay dil toogasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay 1 sano oo xariga iyo $500 ay ku xukuntay Cabdicasiis Nuur Xaashi. Fadhiga maxkamaddaasi ayaa maanta waxaa soo xaadiray qareennada labada dhinac, eheliyadda qareennada labada eedaysane, xeraalinta gobolka iyo dadweyne kale oo ka qaybgelayay dhegaysiga maxkamaddaasi. Qareennada labada eedaysane ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen waxa ay ku difaacayaan labadaasi eedaysane.
Difaacayaguna wuxuu ku salaysan yahay base waxa uu ah in muwakiladayda ay marto baarid. Sida muwakiladaydu ida wadaagtay, waxa ay qabtaa xanuun waaliya, sida dhakhaatiirtu usoo sheegeen. Dhakhtar ay tagtay Xamar oo cadeymihiisii aan maxkamadda keenayno. Sidaa daraaddeed, mudan gudoomiyey, arrintaas waa arrin waajiba qaanuuniya, midaan dhaafi karna maaha.
Mudane guddoomiye, doodaydii hore baan u dhammaystay, maadaama waa muwakilkayga xafiiska xeerlaalinta gobolka Mudug oo matalaya xeeraalyaha guud ee dowladda Puntland uusan muwakilkayga horkeenin maxkamadda wax caddaymo ah oo lid ku ah su-aashii aan weydiinay 114. Markaan joognana xafiiska xeerlaalinta uu yidhi caddeymaha way iga dhan yihiin. Waxaan xaq u leenahay inaan soo gudbinno caddeymahayga aan ku bariyeelahayo muwakilkayga si waafaqsan 116 farqadda B. Mudane guddoomiye, muwakilkayga Cabdicasiis kow waxaa horta bari yeelahayaa oo caddaynaya inuusan dembigaas wax lug ah uusan ku lahayn. CCTV-dii ama kaamiradii ku xirnayd guriga oo caddaysay inuu Cabdicasiis ka maqnaa xaafadda uuna gaariga soo galahayo dhimashada marxuumadda kadib. Mudan gudoomiye, waxay caddayn u tahay in Cabdicasiis uu xaafadda ka maqnaa. Waxa weeyaan CCTV-dan ay caddaysay inuu xilligaas soo galahayo si xafiiska xeeraanta nala wadaago, waana caddayn, mudan guddoomiye, lagu qanci karo oo caddaynaysa in falkii foosha xumaa ee loo geystay marxuuma Saabiriin inuusan wax luga ku lahayn.
Xeraalinta gobolka Mudug Muxubo Faysal Gacayte ayaa waxa ay soo bandhigtay caddaamo dheeraada oo ku saabsan sidii loo dilay oo loo cinqaabay Allaha u naxariistee Saabiriin Saylaan Cabdulla Awees.
Mudane gudoomiye, garsoore, waa kana diricay ay hadeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye. Halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisankani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddar in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba jiq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofta dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkana aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay. Saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga da'aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn.
Qofkan sameeyey uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ku ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana wuu fashilay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad oo ay weheliyaan garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxa ay kadib ku dhawaaqeen xukunka maxkamadda ee maanta. Maxamuud Cabdisalaan, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa akhriyay xukunkaasi.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وموالاه. Maantay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, garsoore Cabdiqani Sheekh Jaamac Maxamuud, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda, dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro dabasa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eeda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay Qiraalka eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka qareennada difaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432 iyo 8, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.